Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa shacabka Somaliland u soo jeediyey inay qaataan awaamiirta guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus. Waxaanu suldaanku taageeray in madax dhaqameedku qayb ka noqdaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu yidhi:
Qodobka koowaad, horta marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay aan inoo weydiinayaa cudurkan dilaaga ah ee ummaddii iyo adduunyadiiba kaga qaylisiiyey ee COVID-19. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhibtiisa iyo aafadiisaba inaga nabadgeliyo oo inaga badbaadiyo. Waxaanan shacbiga reer Somaliland kula talinayaa oo aan ku adkaynayaa inay qaataan habdhaqanka caafimaad ee wasaaradda caafimaadku inoo qorshaysay amaba cudurkan ka hortagiisa ah ee ummadda oo dhan lagaga wacyigelinayo, inay habkaa qaataan oo ay ku dadaalaan nadaafadda iyo ka hortagga cudurkan. Qodobkayga labaad waxaan doonaya inaan kaga hadlo, beryahan waxaa jira niman ama siyaasiyiinah ama madax dhaqameed ah oo ka hadlay TV-ga, nimankaas oo soo dhoweeyey ama had iyo jeeraa leh halkudhig ka dhigta Soomaaliya kala maaran la'aanteeda iyo maxaanku ahday arrimaheeda. Soomaaliya marka hore dadka ummadda Soomaalidu waa dad walaala ah. Meel kasta haddii ay tahay Soomaalida Jabuuti, hadday tahay Soomaalida Kenya, hadday tahay Soomaalida Etoobiya, haddii ay tahay Somaliland shacbigeeda iyo hadday tahay Soomaalida Koonfureed, intuba waa dad walaalo ah, meel la kala tegi maayaan. Laakiin waxa weeyaan waxa laysku hayaa waa maamulka iyo habka waxa saami qaybsi ee laysku maamulayo. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhex martay dhibaato weyn. Dhibaatadaa dhex martay waxaa dembigeeda iyo ka dambeynteeda lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddii aanay taasi jirin, garawshiyo, magdhow iyo wadahadal dhaba oo ku saabsan sidii wax loo wada yeelan lahaa ee sidii horeba loogu midoobay ee labada dowladood loo kala ahaa ama labada qaybood loo kala ahaa wax loo wada qaybsanahayn, waa la kala maarmayaa. Sida runtii ah, waxaan kaloon soo dhoweynayaa hadalkii Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ee ahaa salaadiintu ha ka mid noqoto wadahadallada Soomaaliya dadka ka qaybgelaya. Arrintaas iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inay salaadiintu ka mid noqdaan wadahadalka Soomaaliya, waa mid muhiima. Taana haddaan halkaa ku dhaafo, waxa aan kama dambaysta aan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, yaanu mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna nin qabyaalad iyo reer hebelnimo xambaarsan ama intaraska dantiisa ah uun eegaya yaanu ka turjumin baahidiinna ama aanu noqonin hoggaan idinku ku hogaamiya sida uu isagu jecel yahay. U ahaada dad u soo jeeda oo u fekera oo fahamsan masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Intaan waxaan kula dardaarmay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland ee mustaqbalkooda maanta uu joogo ee berriya saa dambe wakhtigooda sugaya. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.